Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Maxamed Cali Cige, ayaa si rasmi ah usoo xidhay tababar ku saabsanaa cudurrada aan la isqaadsiin oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Ceerigaabo. Tababarkan oo ay iska kaashadeen Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Wolverhampton ee dalka UK, waxaana mas-uuliyiintii munaasabadda xidhitaankaasi kasoo qeyb galay ay tilmaameen in tababarkani door weyn ka qaadan doono kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka, si loo tayeeyo adeegyada lagula tacaalayo cudurrada aan faafin ee saameeya bulshada.
2 days here in Erigavo. For most of us, it is our first experience of your wonderful friendliness and hospitality. On behalf of the University of Burao team, I would like to give thanks to the project, SINTRES, our sponsors from the UK Health Department, Global Health Partnerships that have enabled us to come and to promote training in non-communicable diseases and injuries.
Ugu horeyn, Jaamacadda Burco oo tababarkan fulintiisa iyo in la fuliyo iyo soo fudaystay, iyo Jaamacadda Wolverhampton University xarga Ingiriiska ka iyo machadka People Developmentiga ayaa marka hore muhiimadda u weyn ee in tababarkani la qabsoomo in loo mahadceliyo mudan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa intii aan tababarka qaadanay muddadii labada cashooda, intii casharo aynu faa'iidnay inaad ku dabaqdaan, insha Allah, shaqadiinnii.
Runtii mahadcelintaas Jaamacadda Burco iyo dhakhaatiirta, waxa weeyaan macallimiintaydii gobolku. Messageka ugu weynaanu diraynaa waxa weeye, gobolkani wuxuu cagta saaray waddadii horumarka, wuu soo jeestay. Gobollada bari oo dhan, insha Allahu tacaala, haddii markii hore waxooda meelo kale la marin jiray, hadda sidii hore maaha, lagu xisaabtami maayo, meel bay kasoo wada jeedaan. Caafimaadku gaar ahaan de dayac badan baa jiray oo runtii waqti dheera, laakiin insha Allahu tacaala inaanu kasoo kabanaanu rajaynaynaa oo caafimaadka la heli karo, meel walbana uu gaari karo, inuu noqon karo accessible oo easily accessible, weliba si fudud in loo heli karo oo goobahay waxa weeyaan laga heli karo, iyo mid la awoodi karo, affordable oo dadku awoodi karaan oo bilaash ku heli karaan, oo waxa weeyaan adeegay u baahnaayeen waxa weye halkaa ka heli karaan. Sidoo kale mid qualitygiisa la ilaaliyey oo waxa weeye aada u sarreyso, waxa weeye qaabka loo bixinaya iyo dadka bixinaya dad tayaysan noqdaan, servicekaasna meel walba laga helo, insha Allahu tacaala, ayaa waxay waxa weye higsigayagu yahay sanadka 2026-ka. Annagoo isku duuban bahweynta caafimaadka ee gobolka Sanaag oo dhan, ama private ha ka shaqeeyaan ama cusbitaal ha joogaan ama xanaanooyin ha joogaan ama wasaarad ha ka tirsanaadaane, insha Allahu tacaala waxaa naga go-an inaanu caafimaadka sare u qaadno, dadka iyaga gaadhsiino, tayayno. Waxa weeye intaa aanu noolahay duni magac baa ka hadha eh, insha Allahu tacaala gacmaha isu qabsanno in ummaddayadu waxa weeye caafimaad ay hesho oo meelihii kale ay tegi jirtay ee Etoobiya iyo meelihii kasii shisheeyeba ay kaga maaranto halkan, insha Allahu tacaala. Waa waxaanu waxa weeye ku talagalnay.
In wax badan la kala faa'iiday ma odhanayno idinku waa madhnaydeen, waayo waay aragnimo badan baa idinka buuxday. Takhaatiirtana waan ka maqlay inaa maaragtay aad tegeysan tihiin, inaa aqoon leedihiin, inaa haysaan wax. Iyagana bardu wax badan baa ka faa'iideen. Waxaa iminka ina saaran waxa weeyeen wixii la faa'iiday ee la ururiyey in la weeleeyo oo bulshada lagula noqdo.
Insha Allah innagana waxaa laynaga rabaa inaynu aqoontaa aynu horey u haysanay iyo taa hadda inagu soo korodhay dhammaanteedba aynu insha Allah weelayno, dadka iyo bulshadeennana wax ugu qabanno, gobolkeennana gaar ahaan aynu ku tashano sidaynu gobollada kale u gaadhsiin lahayn. Waxaa inoo ballanaa xasilooni, nabadgelyo iyo horumar, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha agaasimo waaxeedka isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo runtii ah isuduwe aada u firfircoon.
Dee muddo 2 casho aynu halka wada joognay, innagoo ka kala nimi degmooyin uu gobolku ka kooban yahay, kuwo runtii dee aada u fog fog iyo kuwo dhow aynu ka nimi. Mar sidaa awgeed waxaan doonayaa halka kan wixii aynu u nimi ee qaadanay ee macallimiintuina siisay, ee ugu horeyso Jaamacadda Burco iyo tiimkeeda la shaqaynayay, runtii oyna siiyey casharada qiimaha lahaa, inaynu uga mahad celino.
Maxamed Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.